Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowr maalmood socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxda dowladda, baarlamaanka, guurtida, xisbiyada iyo madax dhaqameedyada Somaliland. Waxaanu waraysigii ugu horreeyay ee uu siiyey BBC da tan iyo markii laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya horraantii Juulaay ee sanadkan uu bixiyey. Wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaa waraysi dheer la yeeshay Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaasoo uu ku faahfaahiyey ujeeddada safarro uu ku marayo meelo ka mid a dhulka Soomaalida uu degto oo aanay ku jirin, buu yidhi, magaalada Xamar. Gawaadhi lagu eedeynayo inuu ka gubay dad shiciba oo reer Somaliland muddadii uu ku jiray jabhadda ONLF iyo shaqo uu hayo Itoobiya iyo in kale. Arrimo kale ayaanu ku xusi doonaa waraysigaas. Waxaase ugu horreyn Axmed Saciid Cige weydiiyey Qalbi Dhagax waa waxa ay ka wada hadleen madaxda Somaliland ee uu kulanada badan la yeeshay.
Arrimaha inta badan aan ka hadlaynay way isu dhadhawaayeen. Waxaan ka hadlaynay arrimaha runtii Soomaalida oo dee dad walaalaha ahaa, aniga xilligii qabashadaydii iyo qadiyadii ka dhalatayna ay aada iyo aada Soomaalidu meelay joogtayba ay uga dhiidhiday, damiir iyo dadnimaba ay mideeyeen, ficilkoodana ay ku muujiyeen. Marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo. Ta kaleeto, arrimaha muhimkeen ka hadlayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhow dagaal iyo dhibaato iyo burbur haystay inaan qayb ka noqono dib u heshiisiintiisa iyo walaaleyntiisa iyo isu furidii dadka ehelka ah iyo qaraabadii. Arrimahaas si fiican baan uga wada hadalay, aada iyo aadna way usoo dhaweeyeen, door muuqdana oo inay ka qaadan doonaan way noo sheegeen.
Markaa safarkaagu Hargeysa xaggaad uga dhaqaaqaysa markaasi? Adiga ila kaftamaya lahaa ilaa Beledweyne, ilaa Giddi, ilaa iyo Kismaayo i raace.
Haa, niyo waad mahadsantahay. Safarkaygu Boosaasaan u horeynaynaa, kadib waxaan galaynaa safar dhulka ah. Boosaasa waxaan isku arkaynaa hadda diyaar noogaa madax badan oo.
Ma tegaysaa Muqdisho iyo ma tegaysaa iyo halkii lagaa qabtay Gaalkacyo iyo?
Safarkayga ku xiga Puntland wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, Galmudug buu noqon doonaa, ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb. Suuragal inuu safarku dhulka noqdo. Marka muddo halkaasaan sii joogi doonaa haddii yaa la yidhaah.
Muqdishona magaalo madaxdii?
Ma haddayn karna hadda inaan Muqdisho hadda aan
Maxaa diidaya haddii aad la kulantay madaxdii kale ee masalan Somaliland, Puntland, in aad madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la kulanto?
Horta Muqdisho waxaa jooga dad Soomaaliya oo aada iyo aada u fiican, shacbi wanaagsan oo Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay oo qiimo badan oo aada u karaamo badan baa jooga. Sidoo kale waxaa jooga golihii baarlamaanka, labadiisii aqal way joogaan, aada iyo aada xurmo iyo sharaf u leh dadka Soomaaliyeed ku weyn. Qadiyadaydiina iyo qadiyadda Soomaaliyeedna runtii jariimadii laga galay si fiican u difaacay. Intuba way mudan yihiin inaan soo salaamno, insha Allah xilli ku habboon baan soo salaami doonaa, laakiin ma doonayo inaan hadda wax badan kasii sheego qolada kale, ma rabo inaan arko.
Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxa, Hargeysa waad joogtay, waad arkaysay, aad baa lagu soo dhaweeyey. Laakiin dhinaca kale haddaynu eegno, dad cabanaya baa jiro oo laleeyahay markii oona lafta uu ahaa baabuur masalan oo dee awooddiisa lagu gubay baa jirta oo Burco ay ka hadleen oo kale dhowr nin, inkastoo la yidhi waaba la xidho, dowladda xidhay. Arrintaa balka war maxaad ka leedahay?
Niyo arrintan horta xilli horena waan maqli jiray, inkastoona goobjoog ka hayn arrintaas amarna aana ka bixin. Sabab amar looga bixin kara iyo qorshe urur qaatana ma ahayn. Waxay ahayd dhacdo uun ka dhinaca labada dhinac mushkulada ka dhashay dadkii shacbiga ahaa ee deegaanka way fulin kareen hawshan. Ururka laftigiisa dee kolley dee wax badan oo dhibaatooyin way dhacayeen, waa laga yaabaa inuu mararka qaarkood soo dhexgelayay, laakiin qorshe urur ma ahayn, qorshe istaraatiijiyada urur noqon kartana ma ahayn. Haddii ay ONLF dadka Somaliland colaad u qabto, baabuurka dadka saaran ayay qaban lahayd, xili lahayd, xukumi lahayd, bilo sanada xili lahayd, laakiin ma ahayn colaad qorshaysan. Colaad qorshaysanna ma noqon karo hanti ummadeed in lagu ciyaaro ama
Marka waxaad leedahay adigu arrintan fakat wax aad ku shuqul lahayd ma jirto?
Aniga iyo mas-uul kale midna amarna kama bixinin, go-aan iyo tala jabhadeedna midna ma ahayn, laakiin way ahayd khaladaadyo dhacahayay oo dhinaca kale waxyaaba ka imanhayay, runtii dadku kaga jawaabaya cadhooyin uu qabay, waxyaaba saas way jireen, laakiin ma jirin wax anigana amar kama bixinin, madaxda kale ee ururkuna amar kama bixinin, tale iyo go-aanna ma ahayn. Xataa ma xusuusin hadda qof hebel la yidhaahdo mas-uul sare ah oo arrintaas xog ogaal xataa ka ah waajibaadkeedii hore, laakiin dhacdooyinkan way dhici jireen. Waxaa kaloo jiray dee dad badan oo iyaga laftooda hubaysan oo Itoobiyaanku ay hubeeyeen oo runtii akhlaaq xun oo Maleysiyaan iyo dabaqoodhi iyo waxyaaba nayu booliis iyo mushkulado badan baa jiray oo isdhex socda oo mid walba dhibkiisa watay. Marka annagaas doorka aan ku lahayn aad bay u yar tahay, laakiin howlahan marmar way dhici jireen.
Laakiin ma ahayn qorshe ONLF, runtii ma uusan ahayn qorshahaasi.
Muxuu yahay hankaaga siyaasadeed? Dadka qaar baa le Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa buu noqon doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayuu noqon doonaa dee waddankaas Etoobiya, mise halkiibaad ONLF aad ka wadaan oo aad doonaysaan in markaa gobolkaasi uu xornimo gooniistaan ka qaato Etoobiya?
Barnaamijkii hore aan kusoo jiray ee in la xaqiijiyo xorriyadda shacbiga Ogaadeynaya ee Soomaalida Ogaadeynaya in la xaqiijiyo, asagoo halkiisii buu iga taagan yahay. Waa in dadkaas ay aayihiisa ka tashadaan, waa in wax la yidhaahdo gumaysi iyo cadaadis uu ummadayada ka dhammaado. Haddana arrintaasna meel fiican bay maraysaa, waxaanan is leenahay xal waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Taas waan sii wadi doonaa, waxba iskama kay bedelayaan. Dadka igu soo biirtay waxaa weeye, bacdama aan noqday qof Soomaali oo dhan u hiilisay, Soomaali oo dhanna ay baratay, inaan qayb ka noqdo xal u helidda xaaladaha qallafsan iyo mushkuladaha Soomaaliya, oon qayb ka noqdo dib u heshiisiinta iyo isu keenidda walaalaha Soomaaliyeed. Shantaba inaan ka howlgalana waan doonaya insha Allah.
Ka waran xiriirka adiga iyo Etoobiya idiin dhexeeya masalan imanka?
Aniga xabsigii aan ku jiray waxaa iga soo daayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Si fiicanna ii qaabilay, xafiiska igu yeedhay, aad buu runtii ii sharfay, si akhlaaq badan buu iila dhaqmay. Ilaa hadda waan uga mahad celinayaa sida uu runtii ugu maamuusay sii dayntaydii iyo siduu ii amabixiyey iga soo markaan amabaxayay iyo qorshayaashii aan kusoo baxayay iyo sida uu runtii u abaabulay iyo amaradu ka bixiyay aad bay u fiicnaayeen. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay in hawshii uu sameeyey ay ahayd arrin aada iyo aada u fiican oo uu sii ballaariyey, oo qodobkii argagixisada ummadda lagu xaqirayay, dhiiggeeda lagu banaysanayay, meesha uu ka saaray ONLF iyo ururada gobonodoonka ay ku xukumeen qolyihii ka horreeyay ee gruubkii Tigrayga ay hogaaminahayeen. Howlo badan oo kale wuu qaaday, maxaabiis badan buu sii daayey, ama aan kuwa aan qayb ka ahaa. Ilaa haddana waxaan is leeyahay marka howlaha ay qabteen waa howlo aada iyo aada u wanaagsan oo positive, waana sii socon doonaa.
Miyay jirtaa inaad wax hawlo ka hayso Etoobiya oo basaboort diblomatic ku siiyey?
Maya, niyo aniga diblomatic Etoobiya ma qaadanin, wax howlaana kama hayo Etoobiya. Waxaan kasoo baxay Julaay 5-teedii baan kasoo baxay. Waxaan transit kusoo maray airportka 25-kii bishan hadda aynu ku jirnaa sagaalaad baan transit kusoo maray. 3 saacadood baan airportka joogay. Wax cudur kama qabin, laakiin wax shaqaana kama hayo.
Qalbi Dhagax oo Axmed Siciid Cige u warramayay ayuu kaasi ahaa.